Aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliyana maanta waxa uu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo ay usoo gudbisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaletana aqalku waxa uu kasii doodaya hindise sharciyeedka sharciga doorashooyinka oo ah mid si weyn isha loogu hayo, sidoo kaletana go-aamin doona doorashada Soomaaliya ee soo socota ee 2020-ka. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii 19aad ee kala fadhigan, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka maanta wuxuu ahaa dhammaystirka ansixinta labaad ee heshiisyada kale ah: heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan la taaban karin iyo heshiiska khuseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo hiddaha dabiiciga ah. Xildhibaano gaaraya 140 xildhibaan ayaa u codeeyey, sidoo ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Labada heshiis oo kala ah heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan la taaban karin iyo heshiis khuseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo hiddaha dabiiciga ah, codayntiisi sidaan ayay u dhacday. Waxaa ogol codeeyay 140, waxaa diiday ma jiraan wax diiday, waxaa aamusay 4 xildhibaan. Heshiiskaas sidaas u dhaqangal ku yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa codeynta kadib u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee maanta u codeeyey.
Mudan guddoomiye, haddaa ii ogolaatid, waxaan jecelahay inaan xubnaha Golaha Shacabka dhammaantood aan u mahad celiyo kaalinta weyn ay ka galeen muxuu ahaa ansixinta heshiiskan oo runtii lafdhabar u noqonayo howlaha wasaaradda waxbarashada ay waddo. Waxaa kale oon rabaa inaan u mahad celiyo si gaara guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga muxuu ahaa isgaarsiinta iyo oo runtii kaalin weyn ka qaatay dhirdhirinta iyo muxuu ahaa meelmarinta heshiiskan. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon rabaa inaan magaca wasaaraddan oo ku hadlaayo aan u mahad celiyo shakhsiyaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee runtii iyagana tale ka geystay sidii muxuu ahaa uu meel mari lahaa.
Xildhibaanadu maanta waxa ay sii wateen dooda ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka oo maanta akhrinta labaad ay marsiiyeen.
Anigoo ku xisaabtamaya, guddoomiye, in laba cutub oo keliya laga doodayo maanta, waxa iga baxayna aanay badnaynba, haddana waxaan leeyahay qofka doorasho ku gala xero gaadiid 2017 ilaa daqiiqadii 16, maantana raba inuu doorasho qof iyo coda waajaho, waxay la tahaan u malanayaa hooyadaa iyo aabbaha iyo maa la cadaabaa. Aniga bartaasay maanta ii taaganta. Ma xero gaadiid iyo sidii baa lagu noqon mise doorasho qof iyo coda oo duruufaha ku xeeranaynu arkanaa dalka ka qabsoomi doonto? Waa wax aad iyo aad u adag.
Meeshaan xisbi waa la sheegaa, dastuurkeena wuxuu leeyahay waa og tahay nin kasta oo Soomaali ah ayaa madaxweyne noqon karaa ku qoran. Marka hooyaday waa runteed, aabbay waa runtiisa, meeshaana ku qoran. Aadaan u wareersannahay. Waxaan ka hadlayaa guud ahaan xisbiya haddii la sameeyo, guddoomiye, xisbiga guulaystaa madaxweyne noqonayaa la dhahay, meeshaana kuma qorno, dastuurkeena ma ogolo waxaas. Marka waxaan u malaynaa khabiiro waaweyn oo Soomaaliyada loo bixin doonaa u malaynaa oo iswaafajiyo.
Waxaan u baahannahay sanad walba Soomaaliya doorashay ku jirtaadoo gashaa, si loo soo koobo in mustaqbalka xeerkan ama sharcigan iyo sharciga doorashooyinka deegaanada la isqabadsiiyo oo ay isu yimaadaan, si Soomaaliya hal mar doorashadu uga dhacdo. Sanad kasta ama doorashaa dhacda ama labaa dhacda. Xilliga doorashada federaalku taagan tahayna maamul goboleedka ku mashquula doorashada federaalka, xilliga ta maamul goboleedku taagan tahayna federaalka ku mashquulata maamul goboleedka. Markaa si taasi meesha uga baxdo, in sharcigan iyo ka maamul goboleedka si dhaqsaa la isu qabadsiiyo haddii Ilaahay idmo oo guddiga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu baaq ka soo saaray colaad beeleeda ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug.
Puntland iyo Galmudug inay hawshaasi mas'uuliyadoodii ka gutaan waajibaadka ka saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan, halkaas ay indhahooda ku jeedaan. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkaas, islamarkaana ay furaan dib u heshiisiin. Aad aad aada u mahadsantihiin kaas.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.